Xilli maalmahanba degmada Widhwidh iyo guud ahaan deegaanada hoostaga si weyn looga dareemayey maxkamadda Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo dadka deegaankani ay si weyn uga soo horjeesteen, ayaa odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Geeddheer ee gobolka Sool waxa ay si kulul uga hadleen maxkamadaasi Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, waxaana ay baaq u direen beesha ahaan Jibriil Abakor oo ay sheegeen in qoysaska markaasi maxkamadda korneylka muddada dheer daba wada ay ka soo jeedaan, waxayna ugu baaqeen salaadiinta iyo waxgaradka aqoon-yahanka beeshaasi inay qabsadaan qoysaskooda.
U geysan qallooca ay samaynayaan iyo lafaha ay ururinayaan ee barabugaanka iyo beenta ah baannu isugu soo baxnay. Waxaannu leenahay dadku ma kala dheeraynayo Jibriil Abakorow, dadku ma kala dheeraynayo. Tuke Cabdi Hayaanna wuxuu idiin geystay iyo wuxuu xasuuqay midna ma jiro. Ummaddoo dhan baa og, ummaddoo dhan baa og, idinkuna waad og tihiin. Laakiin waxa weeye xasuuq kanaa waqooyi berigaa joogay baad uga jeeddaan inuusan waxna amraynin, waxna uusan qabanayn waad ogaydeen, inuu dad badan caymiyey baad ogaydeen. Laakiin waad isir nacayb iyo dhulbahante nacayb iyo cidhibtir. Haddii cidhibtirkaasi yimaado cidhbo badan baa go'aya, kuwo badan oo aad leedihiin baa go'aya haddii aydan ka tanaasulin. Waxaannu leenahay Jibriil Abakarow, waxa aad wadda ka tanaasul. Ninka aan isagu dembi lahayn haddaad dembi u samayseen, kuwa aan dembi lahayn baad galaafanaysaane ka jooga idinka Jibriil Abokor. Intaasaan idin yidhi. Muuse Biixi waxaan idhi lafahan la soo ururinayo, war kuwa iyaga doonyaa qaadi lahaa ee geela iyo dameeraha aad soo ururinaysaane aad leedihiin cid baa xasuuqday, war kuwa iyagaa ka fara badan oo doonyaa qaadi lahaa waannu ka xishoonaynaa oo waxaannu u daynaynaa xag Ilaahay waxa ka yimi baannu u daynaynaa iyo islaannimo, oo inta maanta nool baannu u danaynaynaa, intii dhimatay inta nool baannu ka jecellahay. Laakiin idinku war wuxuushnimada ka baxa. Muuse Biixiyow, lafahan agtaada lagu soo ururinayo ee la leeyahay waa lafa geel iyo lafa dameeraad, kuwan dadku maaha adeer, lafadad maaha, waxa kani ka xishood. Waxaannu leenahay oo aannu ka kacanna oo aannu ka kacsannahay oo aannu ka kici doonnaa haddii aan Tuke xasuuqa lagu hayo laga daynin, dad badan baa xasuuqmaya, ogaada. Idinka intaasaannu idin leenahay. Muusow, haddii aad dadka madaxweyne u tahay, Muuse Biixiyow, haddii aad dadka madaxweyne u tahay oo run sheegayso arrinta xasuuqa ah ee la wadee isirnacaybka iyo cidhibtirka ah wax ka qaba iyo lafaha geela iyo dameeraha dayoradahaaga lagu qaadayo, adiga intaasaannu ku nidhi. Jibriil Abakorna waxaannu nidhi war isku dad baynu naho, kala dheerayn mayne. Tuka keligii maaho, bad buu ka dhashay oo dhulbahantuu ka dhashaye. War hoy, waxaa ka baxa Jibriil Abakorow. Saxaafadda waxaan leeyahay sida qalqalloocan wax u dhigayso, dee saxaafaddu dadka dhex bay u ahaan jirta, tani waa mid sideeya, waa mid saleeliye. Iyadana intaasaannu leenahay. Waxaannu leenahay arrinkaa debad iyo daakhil, muslin iyo gaal, waa been. Ninkaa Tuke Cabdi Hayaan waxaa lagu eedaynayaa waa been. Haddaan wax laga qabanna wax ka xun baa dhacaya. Wasalaam.
Oo dadku isugu soo baxay, dhalinyariya waayeelba, arrinta aanu maqalay Cabdi waxa Yuusuf Cabdi Cali ee ka dhacday Maraykan, ee been abuurka faraha badan ee nooc walbale lagu sameeyey. Ninkaas wuxuu ahaan jirtay nin Soomaaliya, wuxuuna ahaan jiray nin korneyla, wuxuuna ahaan jiray dowladdii Soomaaliya nin ka mida. Nin wuxuu ahaa dowlado amarto, dowladdana u shaqeeyuu ahaa. Wax uu isagu gacantiisa ka geystay iyo ciduu waxyeelayna maysan jirin. Arrinta lagu soo eedeeyna waa arrinaan jirin oo been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn, waana arrin dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Waxaanu ka xunnahay arrintaas sida loo abaabulay iyo sida loo sameeyey iyo sida ninkaa sharaftiisiina loogu cayaaray, dhibaatada badanna loogu geystay. Dadkuna marka laga hadlayo Soomaalida ama dee gobollada waqooyiba laga hadlayo, Soomaaliya way burburtay, dhibaatooyin badanna way ka dhaceen. Kadibna haddii dhibaato laga hadlayo, tii Kalshaale ka dhacday iyo tii ka dhacday Woodwood, tii Ballaharac ka dhacday, tii ka dhacday Laascaanood, tii Kalabeydh ka dhacday, tii Qoriley ka dhacday, tii ka baxday dhacday Xudun, tii ka dhacday Tukaraq, tii ka dhacday Saaxdheer, Dadka boqolaalka qof lagu xasuuqay ee beebeeyada la kormariyey ee nooc walba hub noocuu yahayba lagu riday, waxaad moodaa inaan laga hadlin, meel la saarin, laga hadlayo nin dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa 30 sano ka hor oo aan wuxuu geysan jirin, wuxuu qabaana jirinna dacwad lagu samaynayo oo loo qaadayo lafo iyo waxaan jirin iyo marba taleefon la leeyahay lagu been abuurayo. Arrintan waanu ka xunnahay haddaanu nahay beelaha Dhulbahante, meel kastaan joogna waan ka xunnahay. Reerka uun hawsha wadana waa la yaqaana, waa Jibriil Abokor. Jibriil Abokor waxaanu leenahay dhibaatooyinka haddii dadku isbaarbaaro ama dabada iska galo, waxaa loo haystaa wax fara badan, wax badan bayna tegeysaa. Laakiin waxaa wacan dadku hadduu ehel leeyahay, wada nool leeyahay, inaan waxyaabaha aan jirin ama waxyaaba aan macquul ahayn ama wax doondoona aan isku samaynin. Annagu waxaan leenahay hawsha ha ka waantoobeen, hawsha ayaan dadka dhib la dhexgelinin, dhibaato ayaan la abuurin. Dadku waa dad ehela, waa dad wada degan. Dhibaatooyinkuna burburkii Soomaaliya unbaa keenay. Ninkaasna wax uu dilay iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu gacantiisa ka geystay midna lama hayo. Amar isagu uu bixiyo cid lagu laayeyna lama hayo. Laakiin ciidankii Soomaaliya ee madaxweynuhu amrayey, ee wasiiradu amrayeen, ee korneeladu amrayeen, ee gaashaanlayaashu amrayeen, dee wuu ka mid ahaa. Marka ninkaa waxaa lagu raacay yaa ahaa Dhulbahante oo gobollada waqooyi joogay baan anagu aragnaa. Yaa Dhulbahante ahaado gobollada waqooyi joogo, maalin ba aynu mid kiiskarayna baan anagu arrintaa u aragnaa. Arrintaasna waxaan leenahay halkaa ayaan laga wadin. Dhulbahantena haddii la xisaabiyo dadka laga dilay waqooyi, waxaan u maalayaa dee inta nool iyo inta laga dilay in isleegyihiin. Marka waxaan leenahay arrintaa laga daaya sidaa oo ha loo daayo dadku inuu wada nool yaho, dad ehela yahay baan leenahay. Oo aad baan u soo dhaweynaynaa in dadku nabad ku wada noolaado. Oo aad baan u soo dhaweynaynaa dadku inuusan maaragtay waxyaabahaan macquul ahayn isugu uusan isu hoosgelinin. Isbahalkan la yidhahdo anigu aad uma aqaanin, CNM yaa lahaa. Waxaa lagu yaqaanay saxaafadaha, waxaa lagu yaqaanay inay dhexdhexaad ka ahaato arrimaha. Laakiin saxaafadu hadday gaar la shaqeeyaan, dee waxaan marka waxay u noqonaysaa dee dowlad celisaana ma jirto. Ninka ay maagayaane wax xun ka qorayaanna waxaad moodaa inuusan nimay isna si kale ay u arkaan. Marka saxaafaddu dee dadka inay dhexdhexaad u ahaataa la eegayey. Laakiin saxaafadda waxaanu aragnaa mid buunbuunisay wax aan jirin, xag jirna baanu aragnaa maadaama ay sidaas yeeshay. Hadday wax sheegayso dee kuwii Kalshaale ee laba dhowrka kuna qof ku dhimatay ha sheegto, ha ka shaqayso. Lafihii Kalshaale ku aasan iyo inta lehena Buuhoodlana yeelaa Qorile, yeelaa meesha la yidhahdo muxuu ahaa Tukaraq, yeelaa Xudun, lafaha yaalla. Haddaba hadday lafa guraysa oo lafaha marba meel la geynayo, dee intaas lafihii Dhulbahantaa ku wada aasan. Anigu waxaan leeyahay arrintaas ha laga daayo sidaa waa.
Odayaal, dhallinyaro, waxgarad deegaamada Dhulbahante wax kiciyey shucuurtooda oo aad iyo aad wax looga xumaado ah oo bini'aadminimada ku xun oo islaamnimada ku xun. Waxa weeye ninka Soomaaliya ka midka ahaa ee kornaylka ahaa ee isagu aan wax xukumine la xukumay ee lagu haysto dembiga isirnacaybka ah marka la dhadhansado ee dhowr iyo 30-ka sano dembiga uusan gelin lala daba joogo. Marka ay sidaa tahay, arrinkaasaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaannu leenahay oo ogeysiinaynaa caalimka, dadweynaha, cidda gaar ahaan hawshan u wadata oo ay tilmaameen odayaashu, waxba sii dhadhansan maynee, in ay ka dib uga noqdaan waxa ay wadaan, tanaasulla ka sameeyaan siday caalimka uga warbixiyeen dembi uusan lahayn inay ku oogaan iyaga oo wax kasta oo bini'aadminimada ku xun soo bandhigaya, in ay dib uga laabtaan bootii ay fidiyeen ee gudbiyeen, boolojiis iyo xaal ka bixiyaan. Hadda Soomaalidu ma kala adka, ma kala wax la kala duduwo maaha, wax isira kala le maaha, laakiin waxaa la yidhi ninkii xun baa midgaana baa Soomaalidu tidhaahaa. Soomaalidu xigmad mahmaah bay leedahay. Ninkii xun baa midgaana baa leh. Ninka wax xumeeya yuunbaa xumaantale yeesha oo keena, sida qoyska odayaashu ay sheegayeen ee Jibriil Abokor oo kale. Waxaan leenahay oo aannu aad uga xunnahay oo caalimka ogeysiinayna oo dadka ogeysiinayna oo islaamka ogeysiinayna arrinkaa dhowr iyo 30-ka sano socda in dib looga noqdo, ciddii samaysay ay ka noqoto, hadday isgaadhsiin tahay CM iyo haddii ay tahay reer Isirnacayb arrinkiisu ku salaysan yahay iyo haddii ay maamul hadda loo baahan yahay inuu wax ka qabtaba ay tahay, arrinkaa waxaannu leenahay dib ha looga noqdo.
Sarkaalka Soomaaliya ahaan jiray, haddii markay Soomaaliya dhacday dibadaha isaga dhoofay ee lala daba taagan yahay wax uusan geyin ama wuxuusan awoodin ama dembi uusan lahayn, dareenkaa ayaannu ka hadlaynaa oo muujinaynaa. Waxaannu ka hadlaynaa qabiilada Soomaaliya. Waa qabiilo la yaqaano oo nin waliba qabiilkiisa la yaqaano oo darisa oo walaala ah. Waxyaalo isagu uusan samayn dad sameeyey oo ka xun sameeyey, oo Kalshaale dad ku xasuuqay, oo Laascaanood dad ku xasuuqay, oo Buuhoodle dad ku xasuuqay, oo meesha la yidhaahdo Werwer dad ku xasuuqay, oo Ballaharac dad ku xasuuqay, oo Kalabaydh ku xasuuqay, oo haddii bidinka Ilbaroo raaskooda uu hogaaminayey yaa hawshan wata. Raaskaa waxaannu uga digaynaa, war Soomaali baynu nahay, Soomaaliyana ma kala adka, mana kala qiimo badna, mana kala dheerayso. Meel walba waynu wada joognaa, guri walba waynu wada joognaa, deris baynu nahay, ehel baynu nahay. Ha la ilaaliyo sumcadda iyo ehelnimada iyo derisnimada, ha la ilaaliyo. Waxaanan annagu quuri karin hanoo quudhina. Waxaannu idinka digaynaa haddaad tihiin qabiilkaa inaad arrintaa Jibriil Abukar, qabiilka Jibriil Abukar, waxaannu uga digaynaa inay arrintaa dib uga laabtaan, inay arrintaa dib uga laabtaan, inay ka tacsiyeeyaan, inay haddii eebedka xaal iyo boolojiis ka bixiyaan yaannu aad iyo aad iyo aad uga hadlaynaa. Waxaannu kaloo la hadlaynaa saxaafaddan CNN-ka ee waxaan gudbinaysa ee aanu moodaynay dadka inay u dhexayso, ee la doonayay dadka inay u dhexayso, ee iyadu waxaan gudbinaysaa. Waxaannu iyada naftarkeeda uga digaynaa inay hawshaa dib uga laabato, in ninkaas sumcaddiisa iyo sharaftiisa la soo celiyo, inaan haddii bidka hawshaa dib loo sii wadin. Dowladda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa hawsha tan waxbay ka qaban karaan, way ka hadli karaan, way joojin karaan. Iyaga ayaannu u aragnaa inay dabada ka riixayaan. Ha ka joojiyeen oo diyaaradahooda dadkan ay saarayaan ee si allaalasay doonayaan yeelaya ha ka joojiyeen. Haddii aanay ka joojin, dee Somalilandna waan tirsanayaa oo dal baan tirsanayaa oo dad baan tirsanayaa oo dad baan doonayaa, waxaana waan samaynayaa. Hadda ninkan ninkiisii la haysto ee la maxkamadaynayo ee dilka loo qoodaynayo, hadda ninkiisa kale ma xukumi kartid. Marka waxaannu leenahay adiga naftarkaagu arrintaa dib uga fiirso. Muuse Biixi haddaad tahay, farriinta Muuse Biixi baanu u gudbinaynaa, dib ha looga laabto.
Odayaasha beelaha Dhulbahante, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Yuusuf Cabdi Cali oo kornaylah dowladda Soomaaliya ahaan jiray, oo arrin been abuur ah oo dembiyo uusan geysan lagu soo oogay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Haddii aannu nahay beelaha Dhulbahante, waxaannu leenahay arrintaasi waa arrin gef ah oo uusan mutaysan oo uusan lahayn oo dembiyo laga been abuurayo. Ninkaas isagoo ka soo jeeda beelaha Dhulbahante ahna ninkaa sarkaalka ah ee dowladda Soomaaliya ahaa, waa laga been abuuray. Waxaannu kaga hadlaynaa saddex qodob. Marka hore, qabiilka dembiga ku soo oogay ee yaalla dhulka ay yaallaan la yaqaan, ee aannu deriska nahay, ee aannu isnaqaanno, ee aannu ganacsadahooda iyo wadaadkooda iyo odaygooda iyo caaqilkooda iyo kooda kaleba aanu isnaqaan, deriskana aanu nahay, dembiga ay oogayaan ee beelahaan ay u oogayaan, waxaannu leenahay ha qabsadeen wiilashooda dembiga ku jira ee dembiga ku oogaya korneylka. Waa Jibriil Abokor, nimanka Jibriil Abokor layahaa wey. Inta ay degaanna waanu naqan, derisna waanu nahay, dad meel ku wada noolla waan. Foolxumada iyo dhibaatada ay wadaan waxaannu leenahay oo uga digaynaa inay qabsadaan wiilashooda. Ninkaasi dembigaa ma gelin, dembigayna iyagaa ku oogaya. Waxaannu iyaga u haysannaa annagu haddii aannu nahay beelaha Dhulbahante, dhulka Dhulbahanta uu dego meel ayan dembi ka gelin ma jirto, meel ayan dembi ka gelin ma jirto. Kalshaalaa ka mida, waa la ogaa, caalamka waa laga ogaa. Widhwidh baa ka mida, caalamka waa laga ogaa. Ballahadhac baa ka mida, caalamka waa laga ogaa. Kalabaydh baa ka mida, Caalamka waa laga ogaa. Waxaa ka mid a meesha la yidhahaa Saaxdheer, waxaa ka mid a meesha la yidhahaa Karin, waxaa ka mid a meesha la yidhahaa Qoriley, waxaa ka mid a Laascaanood, waxaa ka mid a Buuhoodle, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Xudun, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Tukaraq, waxaa ka mid a Gambadhe. Waxaana harmuud u ahaado hawshaa waday kuwa iyaga ka soo jeeda ee raaskoodaaba ka soo jeeda. Kuwaasaa xasuuqa geystay oo beebayaasha dusha ka mariyey oo aanan soo qaadin. Haddii ay hawshaa ka hadhi waadaan, reerkaa aanu wada dhalannay ee qabiilka ah ee halkaa jooga, annaga Soomaali way suukaaye mid Soomaali ahaan baanu marka hore u hadlayna. Haddii ay arrintaa qalloociyaan oo qaabka ay u wadaan ay ka joojin waayaan, tallaabo cad baannu ka qaadaynaa. Wixii halkaa ka yimaadana iyagaa qaba. Shacabkuna waa isku kacayaa, dhib baana oogmaysa. Taa halkaasaan ka gaadhaya. Qodob kale waxaan ka gaadhayaa saxaafadda hawshan wadda. Waxaannu awlu qabnay inay ahayd mid ummadda u dhexaysa, waxay noqotay mid been abuurka abuurta oo qabyaaladaysta ah oo si anee baa layahaa. Caalamkana waa laga og yahay, dembigaana iyadaa soo duubtay, shacabkana iyadaa isku dareerinaysa, dhibaatadana iyadaa wadda. Hawshaa ay waddo iyadoo saxaafada oo caalamka la moodayo inay u dhexaysay, waxaannu aragnaa iyadu inay qabyaalad waddo, dareenkeedu uu xun yahay, isku dir ay waddo iyo lafaha geela ee yaalla togaga inta lasoo ururiyo la saarayo. Waxaannu leenahay Biixi hawshaa wax ka qabto. Diyaaradaha dalka isagu ma leh, waa dal Soomaaliyeed. Nin waliba wuxuu geystay foolxumada uu geystay unbaa loo duubaya, waa loo calaamadinaya. Iyadana waxaanu leeyahay Biixi iyo ciddii ka hoosaysaaba hawshaa wax ka qabteen. Waa inay ka xakameeyaan diyaaradahooda iyo ereboodadooda iyo dalka ay degan joogaan. Waa inay ka xakameeyaan foolxumada dadka shacabka isku dareerayo ee socota ee ay diyaaradaha saarayaan, lafaha la saarayo, diyaaradaha laga saarayo, ereboodadooda laga saarayo lafaha. Waxyaabo laga xishoodaa jira.
Korneyl Yuusuf Cabdi Cali ayaa si weyn looga dareemay maxkamadiisa guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana guud ahaan beelaha SSC ay sheegeen in xasuuqyo badan deegaanadooda laga geystay, ka deegaan ahaan iyo ka beel ahaana iyaguna maxkamada saari doonaan ciddii markaasi ka dambeysay. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Geedeer.